Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii 21aad. Qeybtii 20aad waxaynu kusoo marnay dagaaladii dhacay bishii Abril 1deedii ilaa weliba 13kii bisha, nimankaasoo aad loo karbaashay oo adhaxda ka jabay huwanta Daarood, dhaawac badan iyo meyd badanna meesha ka qaatay. Haddaba 24kii Abril 2023kii, maryo calastii meesha la keenay ee Laascaanood intii soo hadhay ee lasoo waalay ee laga soo kaxeeyey geelashooda, ama ahaadaan raggii reer Somaliland ee Dhulbahante ee la waalay ee gobolka Sool deganaa berigiisa, iyo weliba qolooyinkii huwanta Daarood ee iyaguna yidhi hiil baanu ku nimi, iyagoon 15 cisho waxba cunin ayay inooga warramayaan. Weliba ku jiray dagaalkana labadii bilood ee u dambeysay ee dagaaladu aadka u kululaayeen. Bal ila dhegeyso.
Anigu nimanka jamaahiirta baan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaalida, waxaanu nahay kullistii Laascaanood ka dagaalamaysa, dhallinyaradeediina waanu nahay. Gurigaan ma ku tirsan waxa weeye gurigii sayidka loo dhisay ee igu dhisay garaadku u dhisay. Waxa weeye wuuna khalday garaadku, wuuna khalday. Heermiygii hubadii u dambeysay way ku dhammaatay 2 bilood, muddo 2 bilood abaan la dagaalamayna Somaliland. Saaka waxaa allaalay waxaan isla haynaa ma jirto. 15 casho kumanaan cunin. Karin dabeel weyn anagu noqonay, dhalinyadii heer karin dabeel weyn baanu nahay. Waxaa weeye Majeerta Cali Salaamaan wuu noqday, Maxamuud Salaamaan wuu noqday, Warsangele wuu noqday. Waxaa laalaya waxa isla haysaa ma jirto. Laascaanood wax dhexe yaalla ma jirto. 10 gaari oo tiknika ah baa saaka magaalada gudaheeda ku waabariistay. Wax allaalaya waxaanu isla haynaa ma jirto. Somaliland waxaan u sheegaynaa dalkeeda iyo dadkeedaba inay dhowrato.
Waata isla 24ka Abril 2023kii qolooyinka Majeertenia waxay maryacales ka soo ururiyeen Gaalkacyo, Garoowe ilaa Boosaaso. Waxay halkaas iskugu keeneen 3000 oo nin qaybta diyaaradda. Waxay soo dhaafeen Tukaraq, waxay soo dhaafeen Gambara, waxay yimaadeen halkaa diyaaradda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taako taako ayay ula socdeen intii ay soo dhaafayeen Tukaraq ilaa iyo intii halkaa imanayeen. Subax hore, salaad hore ah ayaa lagu waabariistay oo loo shiilay sida hilibka loo shiilo. Balilo daawo wacdarihii ku dhacay nimankii maryacalasta ahaa ee Majeerteen.
Qiiqa iyo uuradaa kacaysa ee aad aragtaan waa waxaa lagaga duuliyey ciidamadii Puntland ee fadhiyey aagga diyaaradda ayaa la duqeeyey. Waad aragtaan qiiqa iyo boodhka ka kacay goobihii ay ku sugnaayeen iyo farxad. Qiiqa iyo uuradaa kacaysa ee aad aragtaan waa waxaa lagaga duuliyey ciidamadii Puntland ee fadhiyey aagga diyaaradda ayaa la duqeeyey. Waad aragtaan qiiqa iyo boodhka ka kacay goobihii ay ku sugnaayeen iyo farxad.
Adaa rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxaysan reenka kaaraha.
Dhamaystir, dhamaystir.
War maxay kaga tira? Bal baashaa daawo. Waa maxaad leedihin saaka?
Saaka intii hadhaa dhamaystir.
Duuftee maxaan waana kuu soo eedi doono, maxaana yar sooco ku idhi arrimahan ku helay miisaankaaga
Waxa weeye
Qiiqa iyo uuradaa kacaysa ee aad aragtaan waa waxaa lagaga duuliyey ciidamadii Puntland ee fadhiyey aagga diyaaradda ayaa la duqeeyey. Waad aragtaan qiiqa iyo boodhka ka kacay goobihii ay ku sugnaayeen iyo farxad. Qiiqa iyo uuradaa kacaysa ee aad aragtaan waa waxaa lagaga duuliyey ciidamadii Puntland ee fadhiyey aagga diyaaradda ayaa la duqeeyey. Waad aragtaan.
Qiiqa iyo boodhka ka kacay goobihii ay ku sugnaayeen iyo qiiqa iyo uurada kacaysa ee aad aragtaan waa waxaa lagaga duuliyey ciidamadii Puntland ee fadhiyey aagga diyaaradda ayaa la duqeeyey. Waad aragtaan qiiqa iyo boodhka ka kacay goobihii ay ku sugnaayeen iyo farxad.
Nimanka aad arkaysaan aabbahood ayay fuudka la cabbeen. 3000 oo marya calasa oo aan aqoon sida qoriga loo rido ama difaac loo galo ayaa dabka lagu shubay. Arrintaasuna waxay ka dambeysay in lagu eedeeyo Somaliland oo marna la ydhaa shicib baa la laayay. Waa waxyaabihii aynu maqli jirnay 2023-ka. Intuu ninku qoriga soo qaato nin boqolii la yidhaa haddana shacib ayaa la laayay. Waa waxyaalihii ugu cajiibsanaa ee nafaqa Daarood ay fidin jireen ama beenta Daarood ka mid ahaa. Nimankaa 3000 ahaa halkaa way ku leedeen. Run ahaantii ninkii dee ama nin ka dhintay ama laba ka dhinteen ama shan dhaawaca qaatay ayaa garanaya. Halkaa waxay ku waayeen rag badan, boqolaal nin baa ku dhintay. Bal ila daawo iyadoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydkii ay ka yaaceen ee ay soo doonan waayeen ee dhowrka cisho yaalay ay ka celinayaan waraabaha oo ay kolba dhinac uga eriyayaan. Waa meydkii huwanta Daarood oo ay qaadan waayeen.
Black meydka dul fadhiyaad arkaysa, waa kaa, waa kaa. Waa kaa. Waa nigaa iminka ka eriya black, waa kaa ka sii ordayey. Waa salaadaa hore. Qarmuun qarmuun dhalay miyuu ka tegayaa? Dee wuu cunayaa oo kaasoo lafuu susanayaa. Dhulbahanta wax caadiya isu haysataanoo afar naagood ba idin waalay oo idin taliye. Waa kaa iminka ku noqday black, black, black. Halkaa ciidanka fadhiya black, ciidanka dhagxaanta ku fadhiya. Eeg kii kalena waa kaa qarmuun qarmuun dhalay. Si walba waa u dhimateen. Dhulbahanto waa kaa meydkiinnii waraabuhu cunaayo. Soo ma aragtaan waraabaha geedka hoostiisa taagan ee ninka cunaya? Kaalaya qaata meydkiinnan waraabuhu cunaya ee qurmay ee ilaa iyo 2 bilood yaallay Gooja Cadde. Intaad dadka waalwaalan ee meelaha ku dhintay doonaysaan aad leedihiin meydkii ciidanka qarankaanu haynaa. Waa ruuxayo gabooyey oo gabooyuu dhalay. Waa kaa waraabuu cunaya geedkaa ka hoos cunaya aad arkayso. Soo ma aragtid? Kaalaya qaata. Waxaan garaadna maahe, waa garaad inkaare ku dhacday oo weligii iyo allihii. Baleeg kaas waa waraabii madoobaaye arabka iyo makaahiilka, labadii waraabo weeyaan. Midna waa arab, midna waa makaahiil. Waa kaa soo taagan. Eeg.
Isla 25-kii bisha 2023-kii, waa bisha Abril un baynu ku dhex jirnay, dhanka bariga ayaa iyadana laga soo dhaqaajiyey nimanka huwanta Daarood. Waxa lagu soo xareeyey magaalada Laascaanood.
Adaa rabbigaa rasaas ka baryey ku raaxaysan reenka kaaraha.
Dhamaystir, dhamaystir.
War maxay kaga tara? Bal meeshaa daawo. Waa maxaad leedihin saaka?
Saaka intii hadhaan dhamaystirayna.
Baajubaana waa buufinaynaa. Waa ninku miyuu waalay?
Tamriya waxa weeye.
Waa kan qorayga calaftoon.
Calaftoonna waa kaa.
Saaka wuxuu doonayaa beer, subaxaanu beer cunin. Alaabaha ku yaal sodcadahaasaan subaxaanu beer cunin. Ma aha subax, ma aha.
Waa taa, waxa weeye sida loo gelaya maanta waad yaabaysa. Hooyadoodaan wasnay. Waxaan ku yidhi waxba lama noola, maantana way raacdee calaa siilka hooyadii kaga yar saysiya ayaan. Waxaan ku yidhi magaalada maanta barta ka iyagiyo hooyadooda. Waa taa, waxa weeye sida loo gelaya maanta waad yaabaysa. Hooyadoodaan wasnay. Waxaan ku yidhi waxba lama noola, maantana way raacdee calaa siilka hooyadii kaga yar saysiya ayaan. Waxaan ku yidhi magaalada maanta barta ka iyagiyo hooyadooda. Waa taa, waxa weeye sida loo gelaya maanta waad yaabaysa. Hooyadoodaan wasnay. Waxaan ku yidhi waxba lama noola, maantana way raacdee calaa siilka hooyadii kaga yar saysiya ayaan. Magaalada maanta barta ka iyagiyo hooyadooda. Waa taa, waxa weeye sida loo gelaya maanta waad yaabaysa. Hooyadoodaan wasnay. Waxaan ku yidhi waxba lama noola, maantana way raacdee calaa siilka hooyadii kaga yar saysiya ayaan.
Isla 25-kii bisha 2023-kii dhanka galbeedka oo ay dagaal ku soo qaadeen, iyadana waa lagu jabiyey huwanta, waxaana la geliyey magaalada sidii loo sii waday. Nimankaas 25-ka bisha way jabeen, si wanaagsan bay weliba u jabeen huwanta Daarood. Meyd badan iyo dhaawac badan oo ay bil u soo diyaargaroobayeen ayay qaateen. Laga soo bilaabo Abril 1-deedii oo dagaalkii weynaa dhacay, intii ka dambeysay magaalada way ka fadhiyeen oo dadka way ka fadhiyeen oo hujuumka way ka fadhiyeen. Balse 25-kii Abril 2023-kii isu soo maqiiqeen, marya calas kalena ay ku soo ururiyeen halkaa diyaaradda, iyadana maalintaa way le'deen. Rag badan baanay ku waayeen oo ay garanayaan guri aan laga ooyinna maalintaasi iyadana muu jirin. Bal daawo dhanka galbeedka oo iyadana lagu xareeyey sidii loo sii eryanayey huwanta Daarood.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar soco ku idhi arrimahan ku helay imiisaankaaga digay. Aana xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashada gasha eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay.
Waa tahay, nimankaa usoo dagaal tegaya ee colka kolba usoo kaxaysanaya Somaliland ee maryo calas ee wax walba soo gelinaya ee Kismaayo ilaa ka imanaya Kenya ee lacagta soo guraya, hadaf kale ma lahayn. Waa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabada dhulka loogu dhufto, waa in dadka reer Somaliland la xasuuqo. Waxay soo qaadeen dagaal ehliya, balse dagaalka ahliga ah reerkaasu kumay guulaysan oo way ku jabeen. Ilaa 25-kii bishii ay sheegayeen ee ay xusayeen ayaanay waxba ka tarin. 25-kii bisha tiradii ugu badnayd ayaa ka dhimatay nimanka la yidhaahdo huwanta Daaro, marka laga reebo 26-kii Maaj 2023-kii. Maalinta labaad ay sida wanaagsan u madheen waxay ahayd maalinta 25-ka bisha. Waa tahay, intaa markaynu kaga gudubno barnaamijka Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa, qeybta 22aad waxaynu kusoo qaadan doonaa daroontan oo nimankaasi laga qabtay 28-kii Abril 2023-kii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku yari meesha wadwata oo ilaa ay ka soo duubeen gurigii Axmed Karaash ee Garoowe oo xogtoodii ay ku jirto ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigeen, xogtiina kala baxeen, ayaynu ku soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaana leeyahay nabadgeliyo.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda cashaq bay gumeeyey.